Siyaasadeedka Kaah ee uu Maxamuud Xaashi Cabdi hormuudka u yahayna waa muqadis, halkaa bannaan ku yaalla xisbinimadiisa.
Waxaa maanta degmada Dila ee gobolka Awdal si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, Axmed Maxamed Nuur. Soo dhoweyntaasi oo ay ka qayb qaadanayeen haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha kala duwan ee degmada Dila ayaa waxaa socdaalkani gudoomiyaha ku wehelinayey xubno ka mid a xogeyayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Kaah. Soo dhoweyntaasi kadib wafdiga ayaa waxaa munaasabad loogu sameeyey hotel dalxiis ee degmada Dila, halkaasi ay bulshada degmada Dila ka caddeeyeen in cod iyo cududba ay ku dhisi doonaan urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani.
Sidaas darteed waxaan leenahay muxuuha guddoomiyaha noo yimiday oo guddoomiye ku-xigeenkii waxaan ku soo dhawaynaynaa magarasa maxaa degmada Dila waa degmadiisii, waa dadkiisii, waa meeshuu ku dhashay, waa siduu ahaa, sidaasaan ku soo dhaweynay. Waxaan taageernay oon horena u taageernay, iminkana taageeraynaa go'aankii ka soo baxay degmada Ceel Afweyn oo lagu soo saaray xisbiga Wadani iyo ururka Kaah.
In badan baynu reer Dilaadow ama reer Nuurow ayaynu xisbiye aynu marti ku nahay sacabka u tumanay. Maanta waxaa sacabka u tumanaa midan yadla ka nahay oo inagu leenahay. Ninkii shaacirkii wuxuu yidhi: "Awalba waan qalaadinayay, maanta waa qudhaydii." Waddani iyo Kaah ayaynu codkeenna siinaynaa, labadaba yadlaynu ka nahay labadaba.
Dadkaygina way maqlayaan dhammaantood, dal iyo dibadda. Waxaan u sheegayaa inaan taageeri doono insha Allah urur siyaasadeedka Kaah oo ku soo biira tabliiqa siyaasadeed ee Somaliland. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Dhinaca kale, go'aankii ka soo baxay Ceelafweyna, haddaanu nahay cuqaasha dhaqanka degmada Dila, aad baan u soo dhawaynaynaa, waana taageersanahay insha.
Maxamuud Xaashi, madaxweynaha ururka Kaahna, fariin baan halkan uga diraya. Waxaan leeyahay dumarka reer Dilaad iyo ragga reer Dilaad dhammaan, adigoon dhulka iman bay ku gardaadiyeen. Xafladda u horraysa waa inaad Dila ku qabataa insha Allah, haddii Alla yidhaa.
Ururka urur siyaasadeedka Kaah ee uu Maxamuud Xaashi Cabdi hormuudka u yahayna waa muqadis, halkaa bannaan ku yaalla xisbinimadiisa. Waxaan leenahay dooyaha waxaa wadaa dabaylaha lou diray, dunyada waxaa dhaqaa ninka daaqsinkayn kara, dalagana waxaa qodaa ninka dibiga meerara, ayaa dawlad wadi karaya, ayaa daadahaynaya garyaqaan siyaasiya. Maxamuud Xaashi Cabdi waa garyaqaan siyaasi ah. Axmedow guulaysa, guulaysa geesiyow, ooyo guulaysa, weligaa gadaal ha marin, gidiba Somaliland ooyo gacanta qabo.
Dadka reer Dilaad oo horena u taageeray Kaah, maantana cududoodii taageero uu muujiyey guddoomiye ku-xigeenka Axmed Maxamed Nuur Coday oo ah siyaasi aan saaxadda Somaliland ku cusbayn, oo hore sanado badan siyaasadda Somaliland aad uga soo shaqeeyey, laakiin dhawaan qurbaan ku maqnaa. Marka waxaan ku kalsoonahay Axmed taladiisa inuu ina hogaamin doono, maadaama uu guddoomiye ku-xigeenka maanta urur siyaasadeedka Kaah.
Maanta degmada Dila iyadana hiilkaa laynoo galay baa laynooga baahan yahay. Waxaynu codkeenna koowaad siinaynaa musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa ee madaxtooyada Maxamed Cali oo Cabdi, halka ka xisbinimadana aynu siinayno urur siyaasadeedkeenna Kaah. Xidhiidhkii hore ee ka dhexeeyey degmada Dila iyo urur siyaasadeedka Kaahna dee maanta iftiinkiisii baa jooga. Waxaynala jooga guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, Axmed Maxamed Nuur.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, Axmed Maxamed Nuur, wuxuuna sheegay:
Ururka Kaah wuxuu u taagan yahay isbahaysiga sinaanta iyo horumarinta Somaliland. Waa urur u taagan cadaalad, midnimo, wadajir iyo isku xidh.
Haddii la yar kala dheereeyey, waxaan rabnaa inaan isku sinno dadka oo isa soo gaadhaan. Waxaan taageeraynaa isbeddelka. Waxa kaloo aan aada u berber taagannahay go'aankii beelweynta bariga Burco hay ka soo saareen gobolka Sanaag. Gobolkaas hawshaasi waxay u hiilinaysay go'aanka Ceel Afweyn, wuxuu u hiilinayey deegaankan aan ku dhaqannahay ee reer Dilaad buu gaar ugu hiilinayey. Wuxuu dhisayey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Oo ka soo jeeda halkan.
Kaah waxyaabahan ku taageeray waxaa ka mid ah inuu yahay ninka soo saaraya hoggaankeenna ee la midoobay xisbiga Waddani. Sidaa darteed baan anigana kalsooni ii gashay inaan hamigayga ka dadkayga iyo kayga mideeyo, ka dadkayguna helaan halka looga taliyo dalka, aniguna aan ka mid noqdo hormoodka dadkani berri ka talin doona. Hal qodob baan saxayaa oo maalmo dhoweydna saxaafadda ku jiray, ereyga ah Waddani un baan u codaynaynaa, Waddani un baan codka siinaynaa ee Waddani ka soo yeedhaya ha joojiyo. Waddani waxaa laga rabaa isku wad Kaah iyo Waddaniya. Waxaa laga rabaa Kaah wuxuu wadaa ninka Ceelaf Weyna, ninka Ceerigaabaa, ninka Burcaa inay u codeeyaan. Waxaa laga rabaa deegaanka anuuhan ka soo jeedo ee Dila, Magaalo Cad, Baki iyo Booramaba inay hormood dadkeegu u noqdaan, maadaama hoggaankeennii la soo saarayo Waddaniya, inaan inakuna Kaah soo saarno. Waxaa kaloon ka jirta in dhowaan ay doorashadii dhacaso 13-ka bisha Nofembar. Waa hawsha muhiimkeenu u nimidnay halkani. Waan ka howlgelaynaa inay dadkeennu gacanta koowaad u codeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Gacanta labaad laakiin annakaa leh, Kaah baa leh.